Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Universal. Qodobada barnaamijka Bandhiga Universal maanta aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona waraysi ku saabsan waxyaabaha laga filan karo shirka madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka socda, kaasi oo la filayo in laga soo saaro go'aamada mustaqbalka waddanka ee doorashada sanadkan 2016-ka bisha Sebtembar hadduu Alle idmo dhici doonto. Waraysi ku saabsan arrintaasi ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Waxaa kaloo barnaamijka Bandhiga Universal maanta ku daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qaybgalaya aas qaran oo loo sameynayo ciidamadii ku geeriyooday weerarkii Ceelcadde, kaasi oo dhacay qiyaastii toddobaad, qiyaastii muddo 15 cisho ah ee ka hor. Waxaad daawan doontaan warbixin arrintaasi ku saabsan. Qodobada kale aan barnaamijka idinkugu haya waxaa ka mid ah dowladda Koonfur Afrika ayaa abaalmarin u ballan qaaday gabdhaha ilaaliya gabarnimadooda. Sheeka arrintaasi ku saabsan ayaan barnaamijka Bandhiga idinkugu hayaa. Qodobada sidoo kale aan barnaamijka idinkugu haya waxaa ka mid noqon doonaa falaqeyn ku saabsan kabixitaanka ciidamada Itoobiya deegaano ka mid ah gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose ayaa daawo doontaan. Iyo ugu dambeyn waxaad daawo doontaan wiilkii sameeyey maaliyadda ama funaanadda ciyaaryahanka Lionel Messi oo uu ka sameeyey bacda, wiilkaasi oo la helay sawir uu soo dhigay baraha bulshada ayaad ku daawo doontaan qaybaha dambe hadduu Alle idmo, wiilkaasi oo waddanka Ciraaq ku nool. Ciyaarihii ayaa barnaamijka ka mid noqon doona iyo qodobo kale. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Bandhiga Universal. Qodobadaasi oo dhan waxaan ka hormarinayaa wararkii oo kooban iyo Cabdifitaax Xasan Faarax oo studio Universal ee Muqdisho igula sugan.
Waa mahadsan tahay, Cabdulaahi Axmed Nuur. Qodobada ugu doorka ron wararkan ugu dambeeyey ee kusoo dhaca warqabadka Universal TV studio magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu gaaro magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, isagoona uga qeybgeli doona deegaanka la yidhaahdo Eldoret ee duleedka magaalada Nairobi, markaasi aaswadareed loo sameynayo arrimaha la xiriira markaasi ciidamada Kenya ee dhowaan lagu dilay deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo. Waxaana madaxweynaha uu ka qeybgelayaa markaasi aaswadareedkaasi loo sameynaya ciidamada Kenya, waxaana ka hor la rajeynayaa intuusan aas ku dhicin inuu la kulmo madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta. Sidoo kale madaxda kale ee halkaa imaan doonta waxaa ka mid ah, sida wararka ay sheegayaan, madaxweynaha wadanka Nigeria Muhammadu Buhari. Sidoo kale qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah kulamadii arrimaha higsiga looga hadlayay ee ay yeelanayeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa waxa uu ka soconaya magaalada Muqdisho, iyadoona wax kulana markaasi kulamadii la qaatay laga soo saarin wax natiijo ah rasmi ah oo la taaban karo. Sidoo kale howlgallo ayaa ciidamada Galmudug waxa ay ka sameeyeen deegaanka Galinsoor iyo deegaano kale oo hoos yimaada, iyadoona howlgallada qorshuhu uu yahay in laga qaado isbaarooyin fara badan oo loogu geysto dhibaatooyin dadka shacabka ah ee ku safra deegaano hoos yimaada Galinsoor oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana la qabtay qaar ka mid ah maleeshiyaadka isbaarada u yaaleen. Wararkeena qodobka ugu dambeeyana waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaaraha wadanka Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa ku eedeeyay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon in markaasi uu taageerayo ama dhiirogelinayo falalka argagixisnimada, waxaana uu sheegay in Ban Ki-moon uu arrimaha Falastiin iyo Israa'iil muddooyinkii dambe dhexdhexaad ka ahayn. Hadalkan ayaa yimid Netanyahu kasoo baxay kadib markii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon uu markaasi hadal u jeediyay golaha ammaanka, uuna sheegay inaan loo baahnayn falalka deegaameynta cusub ee Israa'iil ay ka wado Daanta Galbeed. Wararkii oo koobanna intaas ayay nooga dhan yihiin, Cabdulaahi.
Aad buu umahadsan yahay Cabdifitaax Xasan Faarax ayuu ahaa oo wararkii kooban inoo dulmariyey. Barnaamijka Bandhiga Universal ayaa daawo doontaan. Qodobadii barnaamijka ee inoo dhiman ayaanu gudageli doonaa.
Sidaad la wada socotaanba, magaalada Muqdisho waxaa ka furan shirka madasha wadatashiga qaran, kaasi oo ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana shirkaasi oo dhowaan lagu soo kala tegay magaalada Kismaayo kulankii ka dhacay 10-kii bishan, mar kale ay isku soo laabteen dhinacyada si ay go'aamo usoo saaraan, maadaama laga sugayo inay go'aamo ku saabsan mustaqbalka waddanka ay gaaraan. Telefoonka waxaa si toosa ugu jira Profesor Cabdiwahaab Cabdisamed oo ah aqoon-yahan aad ugu xeel dheer arrimaha siyaasadda, isagoo ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Profesor Cabdiwahaab, haddii aad maqli karto, waad dareemaysaa siday wax u socdaan iyo waad nala socotaa shirarkii madasha wadatashiga inay weli socdaan oo aan wax go'aama ilaa iyo hadda laga soo saarin, waktigan uu aad gabaabs u yahay markaad eegto muddooyinka dhiman ee la rabo waddanka in doorasho ay ka dhacaan. Adiga aragtidaada iyo filashadaada ku aadan shirkan maxay tahay?
Run ahaantii waxaa looga baahan yahay nimanka hadda yani madasha fadhiya iyo raggan macnaha yani maamul goboleedyada macnaa ka socdaba inay muujiyaan waxa loo yaqaano Soomaalida, inay muujiyaan oo ummadda ay ka sabata bixiyaan maanta xaaladda adag Soomaaliya maanta ay marayso. Xilligan waa xilli ummadda Soomaaliya ay ka sugaysa maanta in ay la yimaadaan wax macquula oo ayaga yani ummadda Soomaalida ka gedmi kara, meesha caalamkana ka gedmi kara, inay la yimaadaan, inay muujiyaan inay yihiin niman hogaamiyaal ah oo shirku doorta inay yihiin, inay muujiyaan niman macnaha ay ka go-an tahay Soomaaliya inay dhibta ka tiraan, inay macnaha aysan isku mashquulin waxa afka qaar loo yaqaano personality politics, oo ah yani shaksi shaksi fiirsanaya ama qof qof eeganaya, ama yani waxa loo yaqaano yani in yani maskaxda ku koobnaata, yani waxa loo yaqaano yani aniga waxaan matalayaa yani clan X ama yani jifahebel ayaa matalaya ama jifahebel ayaa matalaya, inaysan Soomaaliya maanta haba yaraatay aysan maarata yani 24 sano ugu dambeysay dalkaad waad arkaysaa yani xaalad noocaas ay kusoo jiray. Marka in yani dalkii jifo jifo loo qeybsho oo macnaha jifo kasta ay tirahdo aniga jifadan aniga anoo reer galasay, anoo reer quracay, ani waxaas loo baahanay, waxaas loo baahanay la yidhahdo, oo markaa la hilmaamo in Soomaaliya macnaha yani wadanka Soomaaliya yani dalkii Soomaaliya la oran jiray in lagu soo celiyo caalamka lagu soo celiyo, in la hilmaamo dalkii Soomaaliya la dhihi jiray inuu caalamka caalamka kusoo noqdo, in la hilmaamo waddanka Soomaaliyeed ee maanta ku barakacay wadamada jiraanka si dalkooda ugu soo noqon lahaayeen, in la hilmaamo macnaha dadka Soomaaliyeed ee caalamka ku barakacay si loo soo celin lahaa, in la hilmaamo dalka Soomaaliyeed maanta si horumar loo gaarsiin lahaa, si ammaanka loo dejin lahaa, ay markay ku mashquuliso waxa loo yaqaano personality politics. Taas waxaa weye dhibaato maanta Soomaaliya habsay kamid tahay. Laakiin waxaan rajeynayaa maaragtay in waxaas oo dhan ay fiiriyaan oo marka ummadda ay lija ku jiraan oo ay la soo baxaan formula cusub ama wax cusub oo macnaha qancin kara ummaddana qancin kara, beesha caalamka ka gudbi kara ay ka soo baxaan.
Waayahay professor, dabcan waxaad la socotaa in hogaamiye kasta uu ka yimid maamul goboleedkiisa oo ay la soo dardaarmeen qaybaha uu ka yimid, gaar ahaan dhinaca deegaanka isaga uu maamulo, dhinac kastana uu rabo qorsho isaga uu wato in ay hirgalaan. Markaad eegto marka arrimahaasi oo dhan iyo dhinac kasta in isaga uu rabo in go'aamadiisu ay noqdaan kuwa la qaato, waqtigana aad og tahay inuu yar yahay, sidee isleedahay waa u guulaysan karaa shirkan oo ay uga soo bixi karaan waxyaaba miro dhala?
Sida ugu habboon waxa weeyaan dadka inay dhinac isaga riixaan yani danaha shaksiyeed ama danaha goboleed, in dhinac isaga riixo oo markaa yani loo galo dalka maxaa dan u ah, ummadda maxaa dan u ah, Soomaaliya maxaa dan u ah, waxyaabaha marka ay isku waafaqi karaan horta marka hore inay ka heshiiyaan oo meel mariyaan. Waxyaabaha kale oo macnaha ku saabsan yani in gobol kasta uu leeyahay yani uu leeyahay dana gaara uu leeyahay, haddii danaha caalamka macnaha la xaliyo, haddii Soomaaliya caalamka kusoo noqoto, haddii caalamka ay kalsoonida caalamka ay kasbadaan, danaha gaarkana way qabsoomayaan, shaki malaha maartay. Marka danihii gaarka ayay inay dalkii qaranka loo dhugiyo oo markaa hadal lagu tuuro, runtii waxa weeyaan wardaro weeyaan. Waxaan oran lahaa raggan maanta meesha fadhiya, war taariikhda madaxda ka gelina, taariikhda Soomaaliya madaxda ka gelina. Ummadda Soomaaliyeed way og tahay ninka wax u taray, ninka wax u taray. Ummadda Soomaaliyeed way og tahay qofka habeen ka jiray, qofka kale og tahay.
Waaya,
Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay hogaamiye saxa oo sababta u baahan tahay.
waa gartay.
Haddii danaha caamka la daryeelo, danaha gaarka way qabsoomayaan, laakiin danihii gaarka ahaa lagu dhumiyo danihii caamka ahaa waa runtii waxa weeyaan.
Waaya professore, dabcan waxaa laysku hayaa 4.5 aan qaadano, waa nidaamkii 4.5-ka iyo deegaan aan wax ku qaybino, oo aad moodid in aad maaragtay loogu daahay isqabsiga noocaasa. Labada qayb markaad fiiriso adiga, keebaad isleedahay Soomaaliya hadda way ku habboon tahay oo ka bixi kara xaaladda ay ku jirto?
Wallahi anigu waxaa macnaha soo bandhigi lahaa qolka yani option saddexaad.
Arrin saddexdaan soo bandhigi lahaaba.
Haye.
Soomaaliya maanta doorasho way ka dhici kartaa, hal cod iyo hal cod iyo hal qof bay ka dhici kartaa. Ciraaq bay ka dhacday, Taalibaan waxay ka dhacday, Afghanistan bay ka dhacday, weli Taalibaan dadka farta ay ka goynayso. Soomaaliya gobolada waa nabad weeyaan, gobolka yani Puntland waa nabad weeyaan, Galmudug waa nabad baa ka jirta, yani Jubbaland waxaa ka jirta, yani nabad baa hadda ka jirta, yani Baay Bakool waa ka dhici karaysaa. Laakiin mushkilada 70% dadka Soomaaliyeed maanta waxay ku nool yihiin xarumaha, yani waxay ku nool yihiin waxa loo yaqaan urban centers, oo ah magaalada waaweyn bay ku nool yihiin, ama qaxootiha ku noqdaano ama yani dad soo barakacay gudaha kusoo ha noqdaana, dadki meeshay ku nool yihiin maanta hadda sanduuq loo dhiga way dooran karaan qof ay u baahan yihiin.
Way.
Soomaaliya waxay u baahan tahay saddex xisbi bay u baahan tahay: xisbi dimuqraadi ah, xisbi micnaha yani islaami ah, iyo xisbi micnaha yani secularist ama cilmaani u baahan tahay.
Way. Haddii aan la helin midaas, professore, lama helayo dabcan, oo hadda waddankii waa la sheegay inaysan qof iyo cod dhicin. Labada qayb oo kale harakeed is leedahay waa suurtagal oo in la qaato oo uu noqdo waa qodob guulaysta.
Wallahi runtii aniga labadaani yani anigu horta runtii labadaba kuma qanacsanay, labadaba kuma qanacsanay. Maxay labada waxay shaka ku wataan? Qabiil bay shaka ku wataan, waxay shaka ku wataan macnaa jifay shaka ku wataan, waxay shaka ku wataan yani wadanka kala qaybsanisay shaka ku wataan.
Way.
Laakiin waxaan oran lahaa wax isku waafaqa, xataa isku wadara haddaa rabtaan, isku wadara haddaa rabtaan, yani waxa weeyaan wax isku waafaqa oo idinka macnaha yani xataa si yani kubalgaar ahaan baa loogu baxo in labadaba isku qasamaartay oo markaa lagu gudbo doorasho hal cod iyo hal qof lagu gudbo oo marka tan ay noqoto mid micnaha isku afgaran kara ay noqoto wax isku afgarta, laakiin wax ka dambi kara caalamka dambi kara maartay.
Way. Aha. Way, professor, haddii Professor Cabdiwahaab ay dhinacyadu go'aan gaari waayaan, beesha caalamku maxay samayn doontaa? Maxaase ka dhici kara Soomaaliya?
Wallahi haddii ay dadkani go'aan gaari waayaan, macnaheedu waxa weye Soomaaliya oo ku noqotay yani 10 sano yahay, yani waxa weeyaan Soomaaliya oo macnaha yani runtii aad iyo aad mustaqbalkeeda u madow yahay, Soomaaliya ummadda caalamka uu ka rajo dhigayo maarta, aad uu rajo dhigayo, Soomaaliya oo macnaha beesha caalamka haba yaraatee marka waqtigan xaadirka wax rajo aysan u haynin. Marka ummadda rajo xumo ayaa muuqanaysa.
Way.
Marka ummadda si rajo xumadan looga tiro waxa weeyaan inay wax isku waafaqaan ama ha isku khasaaraan yani deegaanka degmooyinka ha isku khasaaraan ama la dhexaa soo baxaana.
Way. Wa. Way.
Dadka meesha mutacalimiin waaye, dad wax barti waaye, dad Soomaaliya looni weeyaan, wax fiican bay samayn karayaan, wax fiican bay samayn karayaan.
Aha. Aha. Way. Way. Way.
War is afkarta oo wuxuu la soo baxaa.
Way. Waaya professor, ugu dambeyn ciidamadii Kenya waxay ka baxeen Ceelcadde, sidoo kale Badhaadhe oo Jubbada Hoose ka mid ay ka baxeen. Waad og tahay oo in dagaal Shabaab ay Ceelcadde ku qabsadeen oo askar badan lagu dilay. Markaad fiiriso ciidamada Kenyaatiga ah ee AMISOM ka tirsanaa ee ka baxay deegaanada Gedo iyo Jubbada Hoose ka mid ah, maxay taad is leedahay sababaha keenay inay ka baxaan deegaanadaasi? Maxaase ka dhalan kara ka bixitaankooda?
Horta waxaa weeyaan sida hadda ay sheegeen, yani dowladda Kenya ay sheegtay kamay bixin, laakiin waxay u hadlay leeyahay yani waxaa sida waxa leeyahay qarxitiid baan sameynaynaa, yani waxaa weye goobaha qaarkood yani fiican coordination soo fiican bay leeyihiin, si hadda ay ku doodayaan. Ciidankan Kenya wuxuu ka tirsan yahay AMISOM buu ka tirsan yahay, African Peacekeeping Force ka tirsan yahay. Marka African Union ayaa su'aasha la weydiinayaa, taa mid weeyaan. Midda kale waxa weeyaan inay hadda iska baxaan macno badan ma samaynayso, waxayna macno badan ku samaynaynin. Macnaha waxa weeye waxay abuuraysaa waxa loo yaqaanaa vacuum bay abuuraysaa. Vacuumkaas waxa weeyaan in dadka ay la dagaalamayaan ay qabsadaan dhulka ay qabsadaan, oo haddana Soomaaliya haddana dib ay ugu noqoto, waxay ay dib ugu noqoto maartay. Marka waxaa wanaagsan in xataa hadday baxayaan in dowladda Soomaaliya iyo ayaga iyo African Union ay ka wada hadlaan, aysan iska qulqulin bixin. Taas ay habboon marka ay laba socdo fadhiistaan oo marka ay ka wada hadlaan sida ugu habboon, macnaha ayaga noqon kara exit strategy noqon kara oo macnaha habka ugu fiican ay ku bixi karaan. Laakiin iska carga hore sada hore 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 carar macno badan ma samaynayso. Ayaga hadda waxay leeyihiin ma aanan bixin, laakiin waxaa meelaha qaar ayaan biyaatay iska qaarkood ayaa badbadanay leeyihiin.
Waay. Khasaarihii Ceelcadde ka gaara ayaa sababay, ma la isdhihi karaa inay ciidamadu ay ka baxaan?
Wallahi khasaaraha mid lamida wuxuu ku dhacay Burundi ku dhacay, iyagu ku dhacay, ciidanka Burundi Africa ayuu ku dhacay, ciidankii Jamaal oo Uganda ayuu ku dhacay. Kenyana waxaa waye Africa Union bay ka mid tahay, Ethiopia maalin kasta ku dhacdaa.
Way.
Marka waxaa weeyaan dad laakiin wuxuu ku fiican yahay ciidanka Kenya professional weeyaan. Yani qofka dhinta macnaha waa qof kana xisaabsan weeye, unlike marka loo eego wadamada ciidanka loo fiiriyo Ethiopia iyo marka loo fiiriyo Uganda iyo marka waxaana waa iska maleeshiya waay, iyo marka loo fiiriyo wadanka loo yaqaan Uganda.
Way. Way.
Laakiin ciidanka Kenyanka waa ciidan professional, waa dadka Kenya waa dad macnaha dimuqraadi weeyaan. Wixii meesha ku dhintay waa dowladda laga xisaabtamaya, yani dadku way xisaabtamayaan, dadku saxaafadii waa xore, media waa xore, dadkiiba hadlaya.
Way.
Laakiin wadamadan macnaha hadda ay ka joogaan, macnaha ciidamada ay ka joogaan wadanka Soomaaliya, yani macnaha Niman had yani bilyan xor yihiin maaha.
Way.
Nimankaas hadday dhintaan cid hadday dhintaan cid xisaabtanaysa ma laha. Marka horta farqa u dhexeeya Kenya iyo wadamada kale saas weeyaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Profesor Cabdiwahaab Cabdisamed oo telefoonka igu warramaya isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Barnaamijka Bandhiga ayuuna igu warramayay. Qodobo kale ayaa inoo soo socdaa, balse dhinacii sugaanta ayaan markana galayna.
Qorax soo baxaysiyo sida qaansarooba, qorax soo baxaysiyo sida qaansarooba, qacdiyaan ku eega maankaygi qaadee, qumaney qumaney ma nabadba.
Ambaqi mahaagiyo qotonkaaga wacaaniyo qosolka ideeqe. Ambaqi mahaagiyo qotonkaaga wacaaniyo qosolka ideeqe, qalbigaygii hanatee qumaano qumaano ma wacan tahay.
Ila qaybsa nolosho qormaylayaagleel, gacantaada gacantaada idhiib.
Kula qaatay talaadee qacantaada keeno, geestaada geestaada ila qabo.
Haddaan laysqadarino qiimaha jacaylkiyo, haddaan laysqadarino qiimaha jacaylkiyo, qurux loo halgamino qoys lagu yagleelay, qabya weeye qabya weeye noloshuye.
Waa qalin nasiibku ye haddii laysku keen qoray qaban qaaba guuriyo. Waa qalin nasiibku ye haddii laysku keen qoray qaban qaaba guuriyo, arosan qorshayne adiguna adiguna qabyowdii.
Ila qaybsa nolosho qormaylayagleel, gacantaada gacantaada idhiib.
Barnaamijka Bandhiga Universal ayaad weli daawanaysaan. Qodobada kale ee barnaamijka ayaynu gudagelaynaa hadduu alleedmo. Qodobkeena xigana waxau noqon doonaa: dowladda Koonfur Afrika ayaa u ballan qaaday inay abaalmarin siinayso gabdhaha ilaaliya gabarnimadooda. Guddoomiyaha gobolka lagu magacaabo KwaZulu Natal, Dudu Mazabuka, ayaa ku adkaystay go'aankiisii ahaa in uu abaalmarin siin doono 16 gabdhood, kuwaasi oo weli baaqi ku sii ah gabarnimadooda. Maayorka ayaa sheegay in gabdhaha ay heli doonaan waxbarasho jaamacadeed oo lacag la'aana, maadaama ay ka fogaadeen wax kasta oo aan ku habboonayn inay u baabi'iyaan gabarnimadooda. Arrintan ayaa qayb ka ah olole ay Koonfur Afrika ku doonayaan in lagu yareeyo tirada sii kordhaysa ee ah dadka qaba cudurka HIV AIDS-ka iyo gabdhaha qaada uurka aan loo baahnayn ee ku yimaada sida sharci darrada. Kooxaha xuquuqda aadanaha ayaa arrintan cambaareeyey, waxaana sidoo kale kooxda ka soo horjeeda dhibaatada loo geysta haweenka ay sheegeen in arrintan aysan jooji doonin faafitaanka xanuunka HIV AIDS-ka. Dudu Mazibuko ayaa sheegay in degmada ama mas'uuliyiinta jaamacadda ay samayn doonaan tijaabadan dhinaca gabarnimada ah, dabadeedna la abaal marin doono kuwa ku guulaysta arrintan. Gabdhaha la tijaabiyey ayaa ka mid noqon doona xafladda sanadlaha ah ee Zuluga, halkaasi oo gabdhaha weli gabarnimadooda haysta iyo dumarka kaleba loo doorto inay ciyaarta daansiga ah ama qoobka ciyaarka ah u ciyaaraan boqorka, waxaana caadadu ay tahay in hablaha ay banneeyaan qeybaha sare ee jirkooda. Mar la weydiiyey maayarka inuu ku faraxsan yahay haddii gabadhiisu ka qayb gasho xafladdan, ayuu yidhi: "Haa, waa ay ka qayb geli doontaa." Waxauna sidoo kale sheegay in gabadha uu awoowaha u yahay xitaa ay rajaynayso in arrintan ay ka qayb qaadato. Guddiga ka shaqeeya sinaashaha ragga iyo dumarka ee ay taageerto dowladda waddanka Koonfur Afrika ayaa sidoo kale arrintan si adag uga hor yimid. Qiyaastii 6.3 milyan oo qof oo u dhashay waddanka Koonfur Afrika ayaa qaba bakteriyada HIV-ga, waxaana gobolka KwaZulu Natal uu yahay meesha ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee qaba cudurkan HIV AIDS-ka. Barnaamijka Bandhiga ayaad weli daawanaysaan. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid yihiin ciyaarihii oo xalay qeybo ka mid ah la ciyaaray, gaar ahaan koobka Capital One-ka. Waxaa sidoo kale inoo soo socda warbixin kale oo iyana ka hadlaysa wiilkii sameeyey funaanada maaliyadda ah ee uu ku ciyaaro ciyaaryahanka Lionel Messi oo la helay, wiilkaasi oo funaanadaasi ka sameeyey bac, sababta uu sameyn ay tahay jacaylka iyo taageerada uu hayo ciyaaryahankan kubadda cagta reer Argentine ee Lionel Messi. Laakiin haddii aan ku hormaro, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa in uu waddanka Kenya maanta gaaro, halkaasi oo uu kaga qayb geli doono aas qaran oo loo sameynayo ciidamadii Kenya ee ku geeriyooday weerarkii ka dhacay dhowaan deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Gedo. Waxaana halkaasi uu madaxweynuhu kaga qaybgeli doonaa aaskaasi loo sameynayo ciidamadaasi Kenya, iyadoona ciidamadii Kenya ay ka baxeen shalay gelinkii hore deegaano ay kaga sugnaayeen gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Ceelcadde iyo Badhaadhe oo gobolka Jubbada Hoose ka mid, iyagoo dhinaca xuduudana usii gudbay. Madaxweyneha ayaa halkaasi tegi doona, iyadoo la filayo inuu aaskaasi ka qayb galo lana kulmo madaxda waddankaasi Kenya, dabadeedna dib ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho si shirarkii magaalada ka soconayay ee looga hadlayay arrimaha doorashada waddanka ka dhici doonta iyo go'aamada la filayo uu ka qayb geli doono hadduu Alle idmo, kuwaasi oo Muqdisho ka socda, madaxdii maamul goboleedyadana ay magaalada Muqdisho ku sugan yihiin. Sawir ayaa bilo ka hor lasoo dhigay baraha bulshadu ay ku sheekaystaan ee dadku ay kusoo bandhigaan waxyaabaha ay xiiseynayaan, waxaana sawirkaasi uu ahaa wiil yar oo wata funaanada uu ku ciyaaro ciyaaryahanka reer Argentine ee Lionel Messi, funaanadaasi oo laga sameeyey bac, taasi oo ay ku qornaayeen nambarka iyo magaca ciyaaryahan Lionel Messi. Wiilkaasi ayaa la raadinayay ee sawirkaasi soo sameeyey muddo, waxaana ugu dambeyn suurto gashay in la helo wiilkaasi. Waxaa helay mid ka mid a wariyaasha ka shaqeeya TV-ga Kurdishka ee la yidhaahdo Kurdistan 24 TV, iyadoo wiilkaasi markii hore asal ahaan uu kasoo jeeday waddanka Afghanistan, laakiin hadda uu ku nool yahay waddanka Ciraaq, magaalada la yidhaahdo Duhok. Wiilkan yar ayaa funaanadaasi sameeyey, waxaana markaa wariyaha la kulmayay uuba wataba maaliyadda kooxda kubadda cagta Barcelona ee ku ciyaarto, gaar ahaan nambarka uu qaato ciyaaryahan Lionel Messi ee nambarka 10aad iyo weliba magaciisa funaanadaas uu ku qoran yahay. Wiilkan ayaa bilo ka hor sawirkan dhigay baraha bulshada iyadoo la raadinayay, ugu dambeynna la helay wiilka sameeyey ee funaanadan. Mar la weydiiyey waxa uu sheegay in arrintan uu sameeyey taageerada uu hayo ciyaaryahankan reer Argentine ee Lionel Messi, taasi oo gaarsiisay in uu ka sameeyo maaliyadda ciyaaryahankaas uu qaato bac, dabadeedna uu gashto isaga oo sii jeedo sawirkaas laga qaaday lana dhigay baraha bulshada. Arrintan ayaa aad loo hadal hayay markii la arkay sawirkan lasoo dhigay qeybaha ay bulshadu ay ku sheekaysato ee la yidhaahdo ama Twitterka, waxaana qoraalka lasoo raacsiiyey muujinayay in wiilkan yar uu si aad u fog u taageersan yahay ciyaaryahankan reer Argentine ee Lionel Messi. Wuxuuna sheegay in uu xiiseeyo qaab ciyaareedkiisa iyo hanaanka kubadda cagta ee ciyaaryahankaasi oo hadda haysta abaalmarinta ciyaaryahanka ugu fiican dunida ee Ballon d'Or-ka, waxaana dhowr jeer oo hore uu ku guuleystay abaalmarintaasi, iyadoona kooxda Barcelona uu lafdhabar u yahay ciyaaryahankan Lionel Messi. Dunida waxaa lagu arkaa dad badan oo taageero weyn u ah ciyaartooyda kala duwan ee caalamka ka ciyaarta, waxaana inta badan aad loo taageeraa labada ciyaaryahan ee adduunyada ugu horeeya ee kale ah Cristiano Ronaldo iyo ciyaaryahanka kale ee Lionel Messi, taasi oo aad arkayso in ay aad dhalinyarada iyo haweenka iyo ragga waaweynba ay u taageeraan. Ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ayaa horay gacan weyn ugu fidiyey wiil yar oo ka mid ahaa dadkii ka badbaaday duufaantii ama dhulgariirkii ka dhacay jasiiradda Baali ee waddanka Indonesia, wiilkaasi oo qoyskiisu ay ku baaba'een markii baddu ay kusoo qaraqantay deegaanadii ay ku sugnaayeen, xilligaasi oo wiilka banooni ama kubad ku ciyaarayay xeebta jasiiradda Baali. Wiilkaasi oo ka badbaaday dhibaatadaasi ayaa Cristiano Ronaldo isaga iyo qoyskiisa inta ka hartaba uu abaalmarin maaliyadeed siiyey, dabadeedna noloshooda uu wax weyn ka bedelay. Waddanka Bortuqiiska ayuuna geeyey, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Lisbon uu ka mid noqday ciyaaryahankaas oo tababar uu ku qaato. Dhinaca kale, waxaa sidoo kale dhowaan markii qaxootiga Syria ay ka carareen waddankooda oo ay gaareen wadamada reer Yurub, muuqaal la baahiyey oo ahaa aabe ay gabar wariyada dhibaato u geysanayso, kaasi oo xilliga ee kasoo gudbayay xuduudda u dhexeysa Hungary iyo wadanka kale, wadamada kale ee reer Yurub. Waxaana muuqaalkaasi oo lasoo bandhigay dabadeed Cristiano Ronaldo isna mar kale uu ka qayb qaatay wiilkaasi aabihiis oo wiil aabuhu ka mid ahaa ciyaartooyda ama macalimiinta waddanka Suuriya Real Madrid uu geeyo, halkaasna laga siiyo deganaasho, noloshiisana lagu kafaalo qaado. Waxayna arrimo muujinayaa dhammaan taageerada loo hayo ciyaartooyda caalamka. Ciyaarihii ayaynu gelaynaa goor dhow hadduu aleedmo oo la ciyaaray ciyaarta Capital One-ka, laakiin waxaan markana ku yar nasanaynaa dhinacii sugaanta fanaaniinta heesta wadajirka ay qaadayaan, heestaasi oo ka mid ah heesaha dabacsan ee muddooyinka u dambeeyey la soo saaray.
Qorax soo baxaysiyo sida qaansarooba, qorax soo baxaysiyo sida qaansarooba, qacdiyaan ku eega maankaygi qaadee, qumaney qumaney ma nabadba.
Ambaqi mahaagiyo qotonkaaga wacaniyo qosolka ideeqe. Ambaqi mahaagiyo qotonkaaga wacaniyo qosolka.
Xiisaha heestaasi qaybta dambe ayaan idiin dhamaystiri doonaa, hase yeeshee dhinaca barnaamijka qodobada inoo harsan ayaan gelayaa. Waxaa telefoonka ku jira xildhibaan Magan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, waxaana sida aad la wada socoteenba madaxweynaha Soomaaliya maanta la filayaa inuu gaaro waddanka Kenya, halkaasi oo uu kaga qaybgeli doono aas qaran oo loo sameynayo ciidamadii Kenya ee ku geeriyooday weerarka Ceelcadde. Laakiin ciidamada Kenya ayaa markii weerarkaasi khasaaraha lagu geystay waxa ay duqeymo xoog leh ka geysteen qaybo ka mid ah deegaanada kuna dhow degmada Ceelcadde iyo guud ahaan gobolka Gedo, halkaasi oo dad rayida waxyeelo ay ka soo gaartay sida wararku ay sheegayaan. Xildhibaan Magan, haddii aad imaqli karto, dabcan madaxweynaha maanta wuxuu tegi doonaa Kenya, aas qaran ayuu halkaasina kaga qaybgeli doonaa ciidamadii Kenya howlgalka AMISOM ka mid ah weerarkaasi ku geeriyooday ayuuna kaga qaybgeli doonaa waddanka Kenya, isagoo madaxda waddankaasi la kulmi doona. Xildhibaanadii baarlamaanka ee gobolka Gedo ka soo jeeda ayaad ka mid tahay oo aad uga hadlayay maalmihii u dambeeyey duqeymaha ciidamada Kenya ay ka geysanayaan gobolkaasi. Sideed u aragtaan booqashada madaxweynaha ee waddanka Kenya?
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha wuu ka qayb geli karaa tacsida ama aaska ciidamada ku lagu laayay ama dhibaatada culus ku gaartay Ceelcadde ee Kenya magaca AMISOM ku watay. Taasi ugama xumeyn, kuma kritikaareynayna, laakiin waxaa laga maarmaan ah, waxaa aada muhiim u ahaa madaxweynaha waa madaxweynihii Soomaaliyeed. Ciidamada Kenya mar alla markii meeshaas dhibka kasoo gaaray ama looga xoog roonaaday shabaabkii ayaga markay isaga hor yimaadeen, waxay ahayd taariikhdu markay ahayd 15-kii bisha tan, jimcihiina soo dhalay jimcihiis kale u ahaa, ilaa iyo maalintii shala ahayd, ilaa iyo maalintaasna waa 11 beri. 11-kaas beri waxay wadeen duqeyn aan kala joogto lahayn. 18 magaalada Ceel Cadde marka lagu daro iyo 17 kale oo tuulo ayay garaaceen oo kamid a gobolka Gedo. Dadkii tuulooyinkaas deganaa deegaanadaas ay garaaceen waxay isugu jireen tuulo, magaalo, tuulooyin, baraago. Dhulka waa dhul oomano u badan oo xoola daaqeena, baraago waxay isugu jireen, ceelal waxay isugu jireen, dad makacda oo dugsiiley ah. Meel alla meelay wax ku arkaan badan ban bay ku tuurahayeen. Dad iyo xoolabana waa laayeen, xoolo badan bay laayeen, geel iyo ari bale iyo lo' bale waxay laayeen dad. Dadka ku dhintay carrada waxaa qiyaasta weliba inay hoos uga dhaceen la filayo waa 52 qof.
Waay.
Dhaawaca waa 93. Dadka waayeelka ah oo barakici ku dhintay oo ku tabaaloobay oonka iyo u dhintay gaajada waa 9 qof. Marka intaas oo dad ah oo dhintayna madaxweynaha kama hadlin, xukuumaddiina kama hadlin, golaha wasiirada labadaba waa tacsiyeeyeen, haddana waa ka qayb galeen. Arrintaas waa annaga waa ka xunnahay, ma aha arrin waxa weye mudnaanta waxaa iskale dadkii loo dhaartay, mudnaanta waxaa iskale dadkii. AMISOMna waxay ka mid tahay inay markii ciidamada AMISOM ay soo galahayeen dalka Soomaaliya waa ku talagaleen in lala dagaalamahayo shabaabka, waa nimanka Kismaayo ka qabsadeen in lala dagaalamahayo waa ku talagaleen.
Waay.
Ma aha dadka shacabka ah oo rayidka ah in la laayo, dadkii ka mas'uulka ahaa oo u dhaartay oo mas'uuliyiinta ahaana ilaa iminka aysan ka hadlin.
Waay, dabcan sidaad sheegtay kama aysan hadlin ayaa tiri, aaskiina hadda madaxdu ay ka qaybgalayaan oo waddanka Kenya ka dhici doonta, iyadoo sheegayso in dhibaato xoog loo geysto dadkii Soomaalidana ay jirto, mas'uuliyiintii dowladdana aysan weli wax ka soo hadala ka dhihin arrimahaasi. Maxay idiin muujinaysaa arrintan marka idinka xildhibaanadii baarlamaanka ee shacabka matalaya haddaad tihiin?
Baarlamaanka maanta waxaa hor yaalla, Cabdullaahi, qaraar laga doodahayo oo maalin shala mehe daraad ay baarlamaanka register gareeyeen oo la qaybiyey. Arrimahaas oo dhanna way ka hadlahayaan. Ra'iisul wasaarahana waxay u yeeri doonaan insha Allah, baarlamaanka hortiisa imaan doonaa, waxaa laga weydiinayaa sababta looga aaminsan yahay dadkaas lagu gaboodfalay bini aadamadooda, waxaa looga hadli lahay xukuumadda uga hadli lahday. Madaxweynahana baaqaan u dirahaya waxaa weeyo, waxaad ogaataa dadka la laayay inay Kenyaan ahayn ee Kenyaanka ayaga laftooda gaboodfal bini aadan oo fara badan ay sameeyeen oo ciidamada Kenya aad u socotana. I hope inuu kala hadlo marka madaxweynaha dadkaas xaq bay leeyihiin. Magaca UN baa meesha lagu waxaa bixiyo, waxaa caalamkaa bixiyo saanadooda iyo raashinkooda iyo shidaalkooda waxaa ku hawlgahaya ciidamada AMISOM. Terms of reference iyo mandate bay leeyihiin. Inuu kala hadli karo, inuu kala hadlo waxa meeshaas Kenyaanka wax lagu yeelay ayaga inay shabaab baa wax yeelay, laakiin ayagana xadgudub bay ku sameeyeen dadka rayidka ah. Xaq ayna u leeyihiin magdhow iyo inay ku leeyihiin xuquuqdooda meesha maqanta.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waa xildhibaan Magan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaalida, mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, oo isaga oo ku sugan magaalada Muqdisho telefoonka iigu warramayay. Qodobada kale.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Bandhiga ayaynu soo gaarnay. Xubinta ciyaarahana, ciyaar ka mid a koobka Capital One-ka ee wadanka Britain laga ciyaaro ayaa la ciyaaray, waxaana lugtii labaad is arkay kooxaha kubadda cagta Stoke City iyo Liverpool. Ciyaartii hore Liverpool ayaa 1-0 kusoo adkaatay, waxaana ciyaartii labaad ka dhacday garoonka Anfield ee kooxda Liverpool ay dhex martay labadaasi kooxood, iyadoo gool qaybtii hore ciyaarta uu dhaliyay ciyaaryahan Arnautovic una dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Stoke ay ugu dambeyn u suurtagelisay inay ciyaartu ku dhammaato 1-1, taasi oo barbara ka dhigtay. Dabadeedna loo baahday in waqti dheeraada lagu daro, waqtigii dheeraadkana ay wax natiijaha gaari waayeen labada koox, waxaana ugu dambeyn loo dhigay gool kulaad, iyadoona ay ciyaarta goolkulaadkaasi ku adkaatay kooxda Liverpool. Ciyaartii qayb ka mida ila daawada.
Précis. Magnifique.
Peter Crouch. Et c'est arrêté par le gardien belge. Vous étiez dubitatif, Darren. A raison.
Ah, Je ne le sentais pas, je le sentais pas. Je ne sais pas quand on tire. Regardez.
Liverpool ayaana ku guuleystay inay usoo baxdo qeybaha ugu dambeeya ee koobka Capital One-ka, iyadoo Stoke Cityna laga adkaaday. Stoke waxay hore usoo reebtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo ay rigorayaal uga adkaatay. Liverpoolna waxay arrintan u noqonaysaa mid ka mid a guulaha ugu muhiimsan, iyada oo ay haddii koobkan ay ku guuleysto ay noqonayso koobkii ugu horreeyey ee macalinka kooxdan Jurgen Klopp uu kula guuleysto kooxda Liverpool tan iyo markii uu yimaado. Qaybtii ciyaarahana waxaa ugu muhiimsaneyd qodobkaasi. Guud ahaan barnaamijkii Bandhiga inta ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteenba sidaas iyo nabadgelyo. Wabilahi towfiiq alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan asxaabtii igala qayb qaadatay barnaamijka dhinaca diyaarinta iyo farsamadaba. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa saaxiibada Studio Universal ee magaalada Muqdisho iga gacansiiyey dhinaca farsamada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Yaasiin Xuseen oo qaybta isku xirka labada stuudiyo asna iga gacansiiyey, Kofi Cabdiraxmaan Xamiid Karzai iyo sidoo kale Cabdifitaax oo isna warka iyo akhrinay ayaan u mahad celinaya, dhammaan saaxiibada kale ee barnaamijka iga gacansiiyey intii uu soconayay. Gudahaana barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Hadduu Alla idmo, maalinta berri ayaan dib isugu soo laaban doonaa. Waxaan isku soo laaban doonaa, cafwan, maalinta Sabta hadduu Alla idmo, maadaama barnaamijka maalmaha Khamiista iyo Jimcaha uusan soo gelin. Kolkaasi oo aan idiin soo gudbin doono hadduu Alla idmo qodobo kale oo xiiso leh oo aan idiin diyaari doono maalmaha soo socda hadduu Alla idmo. Tan intaan barnaamijka mid lamid kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Qorax soo baxaysiyo sida qaansarooba, qorax soo baxaysiyo sida qaansarooba, qacdiyaan ku eega maankaygi qaadee, qumaney qumaney ma nabadba.
Ambaqi mahaagiyo qotonkaaga wacaaniyo qosolka ideeqe. Ambaqi mahaagiyo qotonkaaga wacaaniyo qosolka ideeqe. Qalbigaygii hanatee qumaano qumaano ma wacan tahay.
Ila qaybsa nolosho qormayla yaagleel, gacantaada gacantaada idhiib.
Kula qaatay talae qacantaada keeno, geestaada geestaada ila qabo.
Laysqadarino qiimaha jacaylkiyo, haddaan laysqadarino qiimaha jacaylkiyo, qurux loo halgamino, qoys lagu yagleelay, qabya weeye, qabya weeye noloshuye.
Waa qalin nasiibku ye haddii laysu keen qoriyo. Waa qalin nasiibku ye haddii laysku keen qoray, qaban qaaba guuriyo arosan qorshayne, adiguna qabyowdii.
Ila qaybsa nolosho qormaylayagleel, gacantaada, gacantaada idhiib.
Kula qaatay talaadee, qacantaada keeno, geestaada, geestaada ila qabo.